Dhashay gabadhiina hadda bishaan ma 6 bay gelaysaa, shantii inay u dhammaatayna waan jeclahay bilood anaana ka dhaliyey. Markay dhowr bilood gaadhana waa iga caradhaa, danahayga kaama heli karo hooyo, nafti baa iga dhacay, gaajana kuma noolaan kara. Tirinaa gaajo kuma nooliday, Ilaahay tala saaro, waxaan qabna nala qabaanidho. Way naga tagtay, way naga caradhay, ma garan.
Arrintaas marka eedo inaan arrintaa idinka caawiyaan rabaa. Anigu dhooqaysta Soomaaliyeed baan ahay, international baan ahay, qabiil ma dhowro, qabiil ma ilaaliyo, dadkaas Soomaaliyeed baan hadba caafad seexdaa. Marka waxaan kaa rabaa gabadhan, bal nimankaan inaan kala saarno ma noo fasaxaysaa oo DNA aan ka qaadno gabadha?
Waa waxaan la'nahayba, waa waxaan la'nahayba. Wax noo kala saara waa waxaan rabno, waa waxaan kan. Maxamed Cumar wuxuu yidhi gabadhayda anaa dhalay, gogoshaydii bayna ku dhalatay, cudadii ayadoon ka bixin bayna ninkaan guursaday, eedarra iyo saqajaanni bayna u guursaday. Ayaduna waxay tiri markaan gaajo u baktiyey baan iska guursaday kanoo waxaan siri uur ma lihid, kabacdina uurkii oo igu soo baxay baan arkay. Tanna dhowr iyo labaatanka way ka furnayd, waa run, waa la wada og yahay.
Naciimo Joker gabar la yidhaahda ma taqaanaa, eedo?
Si fiican baa uqon, waa naag reer Xirsi oo Maraykanka jidha.
Iyadii baan kuu keenayaa. Naciimo Jokeray, waa ku haysataa, soo qabso. Inaad adaa yiri maamadan hala waco, dhooqadaan adaana geliyey.
Aqaana TikTok waxaan ma qabsan aqaani, mana kala aqaani anigu gabdhaha.
Maya, ma waxba ha qabsanin maanta, anaa hadda kuu sheegahaya.
Nicmo Joker soo qabta, Nicmo Joker soo qabta.
Business gabar yar oo ina adeerteedoo loo furaayo wax weyn leeyahay. War anuu jareer iyo jileec baa anuu business u furayay.
Eedo, Caawa jannadii baa ku soo booqatay.
Macaado lahay reer Xirsi. What you talking about?
Naciimo Joker la hadal, qofkii soo baxo waa ku dejinayaa, ogow. Ku soco, Naciimo Joker.
Waa ku salaamay eedda, seetaha?
Waa kaa qaaday eedda, khayr weeye.
Alxamdulilah. Gabadhaan hadda maxaa u malaysaa inuu business ugu filan yahay? Meeqaa ku filan baa isleedaha?
Eeday, hadda ma qiyaasi karo, wixii Ilaahay u qoraa ku filan oo muxuu ahay muslimka iyo tolkeeda iyo dadkeeda ay ku caawiyaan baa ku filan, laakiin anigu waxba uma qorshayn karo, kamana warqabo wax ku filan, eedo.
Okay, marka ma waxaa isleedahay ayada haddii lacagtaas loo diro way ku furanaysaa, mise adaa wax ugu qaban lahaayoo business ugu furi lahaa oo adaan kuugu soo dirnaa?
Gabadhay waxa weeye horta gabdho badan iyo asxaab badan bay leedahay oo qofka wax ugu yaal iyo qofka kale badanaaba ma kala taqaan, ma garata?
Haye.
Oo waa gabar iska miskiina, laakiin hadday wax hesho wax iska qabsan lahayd oo ilmaheeda xunxunkaa ku celceshan lahayd, ma garata?
Okay, marka miis haddii loo furo Gaalkacyo, miiska ama sandaqada meeqaa furta?
Meel ganacsi haddii loo furo.
Meel ganacsiya hadba si weeye, meesha kiro weeye, dadka meel suuqlaana fiican, meelaha shoppingka bay rabi lahayd oo danaysaa.
Meeqaad ku qiyaasaysaa bay ku tiri maama, jaaniska ka faa'iidayso, ha isdhaafinin nabadaan kusoo doonatay iyo barwaaqada tan.
Aniga waxa weeye anigu waa hawlahaas oo kale iyo nabadaas soo booqatay iyo waxaa sheegaysaan eedda, aniga Ilaahay baa iga koriyo, waa isku kalsoonahay, laakiin waxa weeye gabadheeda yartaa maadaama ay idin soo dhex gashay, wixii ay heli lahayd anigu ay dadkeeda ka siinayo hor istaagi maayo.
Maya, laakiin su'aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri dukaan baan rabnaa inaan u furnee, maxaad ku qiyaasaysaa bay.
Ku qiyaasayo waxa weeye meelba waasi, meel 5,000 baa lagu qiyaasaa, meel 10,000 baa lagu qiyaasaa, meel saddex baa lagu qiyaasaa, meel 1,500 baa lagu bilaabaa, meelba si weeye eedda gacan.
Waka haddaa fahantay, Nicimo Joker, ku socmo.
Okay, meesha 1,500-na uma furayo, meesha 10,000-kuna uguma furayo, maba awoodaba. Marka anigu waxaan u furayaa gabadhaas oo ka ballan qaadayaa business $3,000.
Landheere, landheere.
30-ka bisha, Daahirdiin, oo lacagtaas gabadhaas waa u dirayaa. Waxaan kugu soo wacayaa FaceTime, xawilaadaan tegayaa 30-ka bisha, waana u dirayaa lacagtaas. Asalaamu calaykum, waana idin salaamayaa.
Markaan waa duuban yahay gabadhaan, gabar Ilaahay dadku way yaqaanaan.
Waad mahadsantahay.
Hade, aniga ay maqla hade, anigu qof weyn oo reer magaal ah ahay, gabadhaydaan anaa u caqliya, laakiin xoolaheeda anigu mana raba, doonina mahayo, Ilaahayna ima soo gasho horta, ma garateen?
Haye.
Laakiin dad baa ka furanaya inta midiyogoo isdhigto, anoo ina Cigaal jeclu faaraxeeraha midiyowga laygala hadlayo, meel walba caalamka layga maqlayo, laygana dhegaysanayo, baa naago ka guranayaan kana shubanaya adkaysa.
See looga shubanayaa? Qoftu miyay waalan tahay mise balwad bay leedahay? Hooy.
Nicmo Joker soo celi, Nicmo Joker soo
Gabadhaas maadaama ay adinkana idiin timid oo caawa dhan la jiijiidanayay oo intaasoo rafaada la mariyo, intaasoo waraysiya la mariyey, ilaa 30-ka bisha aan saddexdeeda kun oo businesska ay ku furan lahayd oo aan uga diraayo, waa inaad u aruurisaan waxay kusii noolaan lahayd adinka. Way idinku leedahay xaqaa.
Soomaali weyn baa la hadla Caawa Soomaali weyn baan u dul fadhiisanayaa taa, anaa dhiig joojin u samaynaya.
Ay u dhashay baan ka baxsanaynba, hadduu maqlo midiyow bay tagtay, shilin biirana ma uu siiyo.
Yuu yahay kaasi? Yuu yahay kaasi? Yuu yahay kaasi?
Waa aniga in adeerkay weeye, wiila eedda u ahay weeye.
Oo reer Cabdillaah ba?
Oo reer Cabdilla Faaraxa wuu ku qabsanaya, waana nagu qabsanaya. Nafta Ilaahay buu noo mar allaala markuu shilin ku arko ama midiya ku arko buu koona gelaya. Waa dhaweyd intuu ilmaha ka kaxaysay saasoo kale dabcay midiya
Oo hooyo, meeqa nin bay carruur dhashay iyadu?
Waxay u dhashay ninka Maxamed Cumar iyo reer Mahadku waa gabadha ugu yar, waa saddex nin.
Tan waa laysku haystaa, iska daa.
Iyo gabar yaroo reer Bicidyahan oo reer Cali Suglaa iyo muxuu ahayd laba wiil oo reer Cabdillaah.
Okay, dhegeysta marka, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka reer Mahad yuu ka yahay ninka wax haysta?
Ninka reer Mahad wuxuu yidhi Yaasiin Cabdisamed baan isxignaa buu yidhi, adeer iigu beegan buu igu yidhi, aniga laftuu yahay ma kasaaye.
Okay, labadooda keebaa horreeyey, keebaase dambeeyey, kan Maxamed Cumar iyo kan reer Mahad?
Baa nin fiican ah oo akhlaaq leh oo muxuu ahayd oo biilan jiray oo wax siin jiray. Markii la isku dhidhiib ay noqotay buu wuxuu yidhi mid walba, naa ilmaha inaad igu kursitaa rabtaa, naa bax, naa aniga ilmaha igu kursitaa, naa ujeedaad leedahay, naa ninkan inaa baarsi baartaa, naa aniga inaa baarsi baa. Gabadhii isku tuurtuurkaasi saa u gashay.
Okay, su-aashayda iga jawaab. Labadooda kee horreeyey, laba kan Maxamed Cumar iyo kan reer Mahad?
Kan reer Maxamed Cumar baa horreeyey baan ku iri, kan Maxamed Cumar baa horreeyey.
Hadda carruurtan diiniyan kan Maxamed Cumar baa iska leh, diiniyan marka la eego.
Asaguna waa yidhi reer walaala ku jira ilmahaygana dhicnayd laga qaadi mayuu yidhi.
Maya, diiniyan dee cuddadii ma dhammaan, cuddadii Ilaahay ugu talagalay ma dhammaan. Even kan hadduu hataa uu la helay oo jalaqwala ka siiyey oo la helay baasha, still kan reer Mahad carruurta waa laga leeyahay, kan kala lahaanaya.
Iga maqli weyday gabadhayda, waan u sheegay, Ilaahay waa og yahay, muslimku waa og yahay, darisku waa og yahay. Waxaan ku idhi ninkaasaa la may reer Mahadkaan rabaa. Reer Mahadkiina wuxuu yidhi naaniga igu
Kan Maxamed Cumar marka asaguna kan reer Mahad yuu reer Mahad ka yahay? Eedo, dadka waa kala taqaanaa reer Mudug.
Hadal baa ku dhaafa kareema halkaana ilmihii wuu inkiray ku tiri, ku celi maama, weydii.
Maxaa tiri, eedo?
Eedow, inuu reer Yaasiin Cabdisamed laftiisa.
Yaasiin Cabdisamed waa reer Aadan Mahad weeye, waa garanaya dadka ahu.
Baa waryaa tahay, maxaad iigu imaan weyday oo gabadhayda taleefon labada indhoodba labadaa nin ma aana saarin. Waxa weeyaan marka
Kan Maxamed Cumarna yuu yahay, yuu ka yahay Maxamed Cumar?
Lafaha waxa waaye maaqa reer Xuseen iyo wuxuu yahay.
Ah, maaha suldaamadii maaha. Okay.
Anigu ma aqa lafta yahay kaas ma aqa, laakiin kan reer Mahad baaba ila soo hadlay. Weliga iyo waaqay kan Maxamed Cumar maseetiini ma oran. Kan Maxamed Cumar reer Mahadna reer Mahad baa hor naga tag adiga reer Mahad.
Hadal bay hadda hooyoyna tiriyo, waxay tiri dadkaygu waa idayriyeen, hooyaday waa idayrisay. Maxaa ka jira? Adigu ma dayrisa gabadha?
Anigu ma dayrina, waa gabadhaydii, laakiin inay wax ila noolaatana way diiday. Naag nin iyo baratay digsi ay leedahayna hooyo ma rabta eedo, ma garata?
Ah, waa gartay.
Eedaysaa nolosha caalamka. Aniguna waa yeel gurigeeda iyo ilmaheeda isaga magiciisa isaga fadhidaan ahay. Hase ahaatee ayadu waxa weeye naag dhalinyaraa oo nin rabta oo nolol rabta, anna ma kafayn karo.
Okay.
Banaanka cad bay.
Mid hadda meesha nala saaran oo Deeq Joocaan la yidhaahdo wuxuu nagu yidhi gabadhan hooyadeed way dishaa. Arrintaa maxaa ka jira? Miyay ku dishay weligii?
Deeq Cor baa kugu yidhi hooyadeed gabadhan waa dishaa?
Saasuuna yidhi, waa duubanta. Anugu munaafiq dadka dhibaata ka shaqeeya, wanaag kama shaqeeya. Bal siidaa, arrintaa maxaa ka jira?
Maya, aniga gabadha maanaa dila mase ayada ay disha dabcan?
Wuxuu leeyahay iyadaa disha.
Ma habartaa wax disha mase gabadha?
Gabadha baa waxay dishaa hooyadeed, saasuu leeyahay.
Weligeed ima dilin, Ilaahu Rabbi oo ha igu keenin oo ha igu sabin. Weligeed ima dilin, imana dili doonta insha Allah bidnillaahi karim. Weligeed ima ay dilin aniga, ilma aan dhalayna ima dilin, Ilaahay baan ka magan gala.
Khaniis khaniis dhalay oo shan qof oo isdiidan baa tiri.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Way maqlaysaa soo horta iyo dawa salaam.
Hal mar, hal mar abti damaa su-aasheeda weydiiso. Hal mar maama inta
Maya, ninka reer Cabdillah rabaa inaan ka hadlo gabadha lacagta ku caysanaya ii kaadi.
Aniguna waxaan rabaa inaan ka hadlo, ii kaadiya.
Daahir oo ma
Ninka reer Cabdulle hadduu ka bixi kartee.
Naciimo Joker
Daahir Diini oo maamada waxaa ku tiri ninka reer Cabdulle iyo ninka reer Mahad, wuxuu yidhi cunugtan ninkaas halaba si naagtan ayadaa ninka reer Mahad ku dhidhijinaysa cunugtan. Maamadu saasay ku tiri, waana ka hoos baxday niyow.
Way ku maqashaay, la hadal. Maxaa aniga Ilaahay igu kaasoo salladii?
Maama, may maqashaa? Ii kaada hadda waay. Maama, ma maqlaysaa? Yah.
Baan u maqlayaa.
Maama, waxaan ku weydiinayaa ninka reer Mahad markii lagu yidhi gabadhan diiniyan cunugtan ninka reer Cabdulle baa dhalay, ninka reer Mahad ma yidhi ha qaata cunugta mise waa asna wuu ku dhegan yahay?
Maya, haba ayagoo nin le ninkii uu cidadii ka bixin hadday guursatay waaba saqajaano biiri gabadha ma dhalin. Markay wacatoo tiraa war lacag isii, war gaaja u baktina walaalowna, war ilmahana dhi'anayd ha laga qaado. Xataa waxay tagtay maxkamaday tagtay. Maxkamadii la yiri lacag baa la rabaa dhowr boqol oo dollara oo dhi'anaydka lagu qaado ilmaha. Ayadiina ma haysa, anna ma hayo. Anna waxaan kula faaraha shaqo ku heli markay guursanaysaba ima ay sheegin nimanka oo waa kala xadayn lahaa.
Okay maama, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Daahir Diini, maamada ha iga sii dayn.
Haye, la hadal.
Maamada ha iga sii dayn, su'aal baan rabaa dhehe.
Haye, la hadal.
Waaya, may maqlaysaa, Maryanay?
Isku sheeg hooyo, waa Deeq Joocar wey.
War way taqaanaa ikaadi. Way maqlaysaa in adeer soo maahan?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Ilmo adeer baan nahay, waanan isnaqaanaa, meelo kala geli maayo. Ninka reer Cabdille hadduu gabadhaas ku soo khaldamo, sistamkii waagii dhaweyto wiilasha uga qaatay waan ogaa, waan la socday. Dhallinyaro tiro badan oo reer Cabdille, ikaadi eedo, dhallinyaro tiro badan oo reer Cabdillah oo gaari wata baa gabadhan guriga waxay ugu yimaadeen gabadhii reer Khalaf ee dheeman reer Khalaf la oran jiray.
Sidaa waa runta.
Waa la socdaa.
Ka fogow. Ka fogow. Ka fogow gabadha reer Khalaf adigu.
Reerta weeye.
Reer Khalaf Ilaahay baa naga dhiga, waa tolkaye.
Haay, annagaa reer Khalaf ee inaad remote noo galniyo.
Yaan reer Khalaf la
Ka gal Daahirow dee, eedda ma la hadlaa?
Soco.
Eedda ma la hadlaa? Reer Khalaf, annagaa reer Khalaf ee.
Fogow adigu, ku soco.
Waran adeer, adigu adaaba reer Khalaf hayna, anaa reer Khalaf ee muudka ii gal waaya.
Taasi waa laga soo gudbayay taa hadda wada hadal ma leh.
Eedo, Ninka reer Cabdille hadduu gabadhaas ku soo khaldamo oo soo aado, Ilaahay ballanti anaa waxaan kaaga qaadahayaa xabsi inuu galo, anaa kaaga qaadahaya. Waad ogtahay waddanka ma joogo, ilma adeer baan nahay, waan isnaqaanaa. Ina Axmed Daahir hadduu halkaa yimaado, doqonnimo daraaddeed hadda ka hor buu xabad isugu dhuftay gabadhan intuu yidhi waa ku jeclah oo ay tiri bax eeyo waygu dhala.
Hagelin, hagelina, ka soco.
Geli maayo. Hadduu ku soo khaldamo gabadhaas, anoo Jarmalka joogaa ka adeeganaya, xabsi buuna gelaya. Anana ballan kaaga qaada ina Cabdixakiim baa wacaya. Waana mahadsan tahay abti. Aniga waad i garanaysaa, abtigaa baan ahay. Wixii halkaas ka dhacayna dee aniga waxaa la ii sheegay in de Maryan Cigaal Aara waan is ognahay. Marka horey u socda gabadha caawiyaniyo waan salaamaya.
Mise waa ku fasaxnaa?
Aniga abti imati ninkii yiri baa tahay hooyada jeedisho waraa abti imati.
Iyo muslimiinta iyo ummadda Ilaahay oo muslimka inay wax u qabtaan oo taageeraan oo foolxumadeeda iyo ceebteeda iyo caydeeda ay meel iga madho, eedda waa ku taageersana, waan idinku taageersan tahay. Thank you baan idin.
Waayahay eedo, ninka kula hadlaayana anigu dadka aniga naftooda eedaday baa tahay, nin reer Khalafaanaya, waa ku salaamaya.
Waan sheegayaa, hal mar baan kugu darsanayaa, dhegeysta eedo.
Haya.
Eedda macaana, waxaan ku leeyahay haddii gabadhaa ina jookara iyo dadka idinkoo dhan aad caawinaysaan gabadhaa, meel la yaqaan oo gacanteeda ku hubsada. Naagaha ka furanaya way naaga badan tahay, qof neceb iyo qof jecelna ma kala taqaan. Haddana way imaqlayaan, wayna la fadhiyaan up to now.
Haddii adi lagugu soo diro lacagta ka war.
Waa ku salaamaya, hayo hooy.
Anigu Ilaahay ka baqa, cidna kama boqo, laandheere madax bannaan baan ahay.
Bas.
Wallay billay.
Bas hooyo, bas may, waa mahadsan tahay hooyo, waa mahadsan tahay bas.
Gabadha markay ii timidna waxaan ku idhi qolka Daahira ku geenaya.
War gabadha Ninka waday waa aniga, xagee bahasha gabadha adu bashar
Waniyo waniyo okaada waa haddaad tagtid oo libaaxa shalay laguu soo dejiyo, laguu soo turo, dib igu soo noqo ma ku iri ayaane maqlaysaa? Marka Daahirow, waxaa kuu sheegaya horta cidda faankeeda maanta waa aragnay. Daareen leenahay, dabaqyaan leenahay, Gaalkacyo hooyadeed haaf leedahay. Waa gabar gaajo uga soo tagtay guriga hooyadeed. Faanka intaa iska daysaan, gabadhaan 3,000 oo loo ballan qaadana siiya. Midaan maan haddana lacag u aruuriya. Aniga wax kaloon dhahayo male.
Adoo ku wata Adoo ku wata hadalkaaga, Cabdulow, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdul War reerkan waa caan, reerkan waa taqaanaa, reerkan futadii.